Barakaatuhu asxaabta qaaliga ah, xaaladiina ka waran, warkiina iyo waayihiina? Maanta safara la yaa, ma fahanteen? Laakiin anima safrooyo, dad kalaa safrooyo, waxay wadaa la yaabanaya.
Boorsadan ku deeqaysa maana waa geli lahayd.
Ah, wallaahi billahi tallahi, waa yartaa boorso weynaa soo gadaana ahayd, ma fahanteen? Maanta waxaa socdo Hodan yaa socdo. Waxaa cashiiraya fadhisa ona.
Ahey.
Maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay noo soo duceeya. Sii jeed salaam, soo jeed salaam maa la dhihi jiray. Ahey.
Intee loo socdaa maanta?
Saaka waxaa waaye Addis, insha Allah, Addis Ababa, Ethiopia. Intii ogad waa ogtay, intaan ogeyna hadda ogaada, faatixada naga soo dabamara insha Allah.
Aad iyo aad.
Ahey. Ilaahay wax khayr baa nala soo kulmin.
Nin anigu waa dhafarsana, war badan kama gaaro. Ninka calmaana waa ii fogi, xagga fadhiya, ma fahanteen? Inaa istaago waa mana istaagi karo mugto, luuqan ku jira. Haddaa hoos arki leedahay waa yaabi leedahay, wax buug isaaran. Iskuul bulshiga la marooyaa. Aa calimaana, aa calimaana.
Waxaan dhahaa
Saxaabta waxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay noo soo duceeye. Dhakhtaraan tegaynaa insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba nagala soo kulmiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Faatixada soo mara.
Maxaa wiilkayga malxusaay miya?
Gurigeyga maada cabsoo weeye.
Ya oega maahe. Marka asxaabey, Socod wanaagsan.
Xagee xidhan?
Haa, waa soconaa, waa soconaa. Ani kolley Ethiopia marka la tago kuma jiro videoga haddan, waxay warkayga sii hormarsanaya, ma fahanteen?
Wixii maraha dhow waa labadooda waa dheh.
Aad iyo aad, adinkaa warramaysin. Bar afaraa joognaa, waxaa isla socod wanaagsan asxaabta. Maxaase ka shidantaa mahaas, ma fahanteen?
Asxaabay, sidan hadaaya idiin sheegnayba, maantay aniga iyo Cali bixitaanaan nahay. Ilaahay noo fududeeyo. Etoobiyaan soconnaa, Addis Ababa. Cali maanta dhakhtarka wada haddii Ilaahay yidhaah. Dhammaan walaalihii iyo asxaabtii iyo waalidiintii noo soo duceysay ama noo soo gurmatay ama noo soo garabsiisay way mahadsan yihiin. Insha Allah inta noo hartayna ducadana soo daba dhiga. Waxaan rajeynaa jawaab aan ku faraxna inaan soo helno haddii Ilaahay yidhaah. Marka insha Allah hadda airportkan joognaa, diyaaradda iska suganaynaa. Koleyba waxaan ku aadanahay diyaaradana imaanayn sida naloo sheegay 12-ka duhurnimo ama 6 saac, sida qof waliba sida u yaqaan. Insha Allah xaggana waxaan ku aadanahay la yiri 2:40 haddii Ilaahay yidhaah, ama 8 saac iyo 40, saddexda wax dhiman. Marka insha Allah noo soo duceeya, ducadana soo daba dhiga. Ilaahay annagoo nabada iyo idinkoo nabada isku keensamo oo isu kaana soo celiyo. Lacala codkayga haddaad si fiican u maqli weysiin, ka raalli ahaada, meesha iska yool iyo buuq badan. Marka waan ka gaari waayey beryahan, waa iska fahmi kartay, hooyo iyadaba iska xaaladaysan iyo safar iyo oro oroda isaga jiray. Marka beryahan ana lugan ka xanuunsanaa, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka roonaha, waa soco karaa. Lugtaa darteedan dib ugu dhacnayba markii horena, haddana alxamdulilah, maadaama ay lugta hadda iisoo fiicnaato, waxaan jeclaystay bal inaan dedejino safarkayagii. Saamuhuna mar bay qadaran yihiin insha Allah. Dee maanta laga yaabaa inay saamaha iyagu qaadmaan, weli lama hubo oo airportka joogna, waxa haray Ilaahay baa garanaya. Marka noo soo duceeya asxaabe, insha Allah waan idiin xiisi doonaa, reer Muqdisho iyo walaalihii, waalidiintii, asxaabtii, maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haweynta fanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, youtuberiska qaaliga, dhammaantiin Abwaanada, waalidiin, waalid, sidaad noo garab istaagteen ayaan inaguna abaalkiina u hayn doonaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahna, dee waxaan rajeynaa muuqaalkan ka farxad badan ama ka qurux badan insha Allah inaan isugu soo noqono. Run ahaantii Cali marka xaaladiisii hore loo fiiriyo iyo hadda, maasha Allah, farqi weynaa u dhexeeya. 99% hadda wuu fiican yahay, laakiin dadaalkuna wuu iska fiican yahay iyo hubsiinada. Waxaan jeclaystay inaan iska sii hubsado oon soo fiiriyo xaaladiisa. Alxamdulilah, shukri laa. Xaalka maanta sida uu yahay ismaan lahayn Caliyaa noqona, laakiin Ilaahay waa xayidila xaraarug nooleeye. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay intii jirana ha caafiyo, intii dhibanna Ilaahay dhibka ha ka saaro. Dembigeena dembi waalidkeenba Allaha dhaafo, isagana intaa dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Maxay ahayd? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa soo marnay processkii wixiina laka rabay, meesha u dambeysaan fadhinaa insha Allah. Kulleyba marka naloo yeero oo diyaaradayada la yeeriyaan baan kici doonaa haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee Addis haddaan tagnana, haddii Ilaahay yiraa, halkaas ayaan insha Allah step step isula socon doonaa insha Allah. Marka beryahan hadalkiina waa iloobay, ii qaata oo ii dul qaata. Maxay ahayd? Alxamdulilah, alxamdulilah. Maxamed yaraa halkaas ii jiifo gadaasheeda. Hadda waxaan gadaal u fiirinaayo Maxamedaa gadaal ii jiifo oo igu kor hurdooday. Marka maadaama uu hurdooda iska seexiyey, kursi dheera fadhinaa, kursigaa iska seexiyey asna. Maasha Allah. Marka Allah idin karaameeyo dhammaan asxaabta iyo haweynta fanka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, youtuberiska, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Allah idin abaalmariyo, Allah idin abaalmariyo insha Allah. Ducadiinii waa la aqbalay, inta hadhtana Ilaahay hanoo dhammaystiro. Laakiin wallaahi waxaan aaminsan in ducadii ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal iyo cid waliba, inuu Ilaahay aqbalay ayaan aaminsanahay, alxamdulilah. Waayo maalinba maalinta ka dambaysa, maasha Allah, maasha Allah, ma malayn karaysiinba quruxdiisa dad aragtiin. Cid allaale cidda hore u aragtay farxaday la cajaa'ib la noqonay wallaahi. Alxamdulilah. Inta hartana Ilaahay baan ka sugaynaa, waxba dhiba ma jiraan, maasha Allah. Inta dhibanna Ilaahay dhibkaa ka saar, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Maxay ahayd? Markaan xagga tagnana insha Allah waxaan rajaynayaa in anigii Caliba isla soo geli doono video, isla soo duubi doono, step step isla socon doono insha Allah. Marka waa inoo iyo hadhow toole haddii Ilaahay yiraa. Xagga markaan tagno, hadday ii suurto gasho inta aan sii baxayo waa idinkaga soo tuuraa. Hadday ii suurogeli weysana, walaashin Gaabo Cali ku qaata. Marka asxaabey, dhammaan tiin waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Noo soo duceeya sidaad awalba ducada iyo heel iyo hoo noola garab taagnaydeen, haddana noogu soo duceeya insha Allah. Inta hartay inuu Ilaahay noo dhammaystiro, Ilaahay samasamo nagu geeyo insha Allah. Tani waa inoo mar kale, waa inoo hodhow insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda meesha u dambeysaa maroonaa, diyaaraddiyaa sugeynaa, booska ugu dambeeyaan fadhinaa insha Allah. Marka noo soo duceeya haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Ilaahay samasamaha nagu geeyo, idinkoo nabadana Ilaahay sukaana sima insha Allah. Marka asxaabey, indha shareeraadta ay ka xeeran tahay, ma fahanteen? Iga tag dhaca bur badana. Waana ka asxaabay insha Allah. Bal noo soo ducee, mardhoofyaalaan u dhownahay mar.
Gaarkay waa mardhoofaan maqli jiree. Noo soo duceeye, noo soo duceeye, insha Allah. Ilaahay noo geey annaga intay muslinaba. Ilaahay inta musaafura muraadkooda ha sahlee. Noo soo duceeye haddii Ilaahay yidhaah. Ilaahay hayna nabadgeeyo. Dhafar dhafar ana dhan rafaa ilaa xal maba la seexan, indhahayga kusoo jeedaan yaa. Marka waynaka insha Allah waxaan marka xagga tagnana insha Allah idiin soo duweyna haddii Ilaahay yidhaa.